Qabiilku waa wax jira. Wadaadadu qaar waxaa waaye Qur'aanka macaanigiisa iyo tafsiirkiisayna fahamsanayn. Islaamku wuxuu soo dhoweeyey ou jideeyey oo waajibiyey waxaa la yidhahdaa qabiilka. Saxaafaddaan hor joognaa, barnaamijkaa ii shargaray, ii faafiya. Wadaad dood ka keeni kara ma jiriyo. Qabiilka in waa waajib in la barto, carruurta la baro sida tawxiidka, faclam annahu laa ilaaha, maxaa ku xigo, ila Allahu. Sida tawxiidka aan u barayna carruurtayna ayaan dadka qabiilka iyo nasabka u baraynaa. Waa waajib diiniya. Allaahu rabbulcaalamiin oo warkiisu war ka dambaynin baan amray in laysku xidhiiriyo, nasabka lagu xidhiiriyo, musaafirka loogu gargaaro, laysbarto, cidda sakadaada ku kacdo iyo cidda kale inaad kala barato. Marka insha Allahu tacaalaa 1986dii ilaa 1987dii, taariikhda dib u eega, beeshaan Mudulood dhulkoodii iyo hantidoodii oo la banaystay oo la xalaalaystay buu badbaadiyey. Taariikhdii ku qoran tahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan Allah ugu baryaynaa dadka asagana inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay allaahuma habbithu bilqawli Thaabit. Waa u ducaynaynaa. Waxaan Allah weydiisanaynaa dadkan dadkii waxgalka ahaay ee dunta lahaay ee waxa loo dhashay iyo waxa la kala mudan yahay iyo qadiyadda lahay way baaba'een. In Allahu jalla wacalaa marka dad dun leh oo maqaar leh ee fahmaaya dadkan waxa ay yihiin iyo inay yihiin dad leadership ah Allah noo soo saaro insha Allahu tacaala. Intaas baan kusoo gunaanadayaa.